Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena Xogta Shiine oo aad nagala socotaan xogtii ugu dambeysay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog ku saabsan fanaanka BK, lacagta uu ugu deeqay magaalada Muqdisho maxay tahay, iyo weliba arrimo badan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fanaanka BK oo dhowaan hadal uu sheegay ay dadka Soomaaliyeed cadho badan ku abuureen, gaar ahaana dadka kasoo jeeda Soomaalida kale ee reer Somaliland iyo weliba kuwa reer Somaliland laftigoodaba ay ku abuureen cadho badan oo salka ku haysa hadalkii uu sheegay, ayaa raaligelin ka bixiyey hadalkiisii. Fanaanka BK oo dhowr jeer dadka Soomaaliyeed ay ku eedeeyeen in magaalada Muqdisho uu wax ka sheegay, haddana ay dadka intada badan aysan isticmaalin, haddana sida uu sheegay uusan isticmaalin baraha bulshada oo Facebookyo uusan lahayn la sameeyey oo dad inta badan faafiya waxyaabahaas ka faa'iida ay faafiyeen in magaalada Muqdisho uu wax ka sheegay, ayaa waxaa fanaanka uu sheegay inuusan isticmaalin baraha bulshada. Haddaba barnaamijkeena waxaan u duubaynaa maadaama aan horay barnaamijkii markuu ka hadlay Muqdisho iyo qaraxyada markay dhacayeen ee uu sheegay in qaraxyada Muqdisho haddii ay la doonayo inay joogsadaan reer Muqdisho ay aqoonsadaan Somaliland. Maadaama barnaamijkaas duubnay oo aan ka hadalnay qadiyadaas iyo arrintaas, haddana waa muhiim inaan ka hadalno arrinta raaligelintiisa iyo weliba lacagahan oo ku deeqay iyo weliba waxyaabo badan oo arrimaha daaran inaan ka hadalno. Ugu horreyntii fanaanka BK ayaa waxa uu jebinayaa record Soomaalida ku cusub oo ah inta badan dadka Soomaaliyeed raaligelinta ma bixiyaan, hadday bixiyaanna si dadban bay u bixiyaan, laakiin ma jecla inay qofka hadduu qaldamo inuu raaligelin bixiyo, dadka Soomaaliyeed ma jecla. Sidaas daraaddeed BK waa fanaan ku dhiiraday in uu raaligelin aan cudurdaar la-aana inuu bixiyo, islamarkaasina sheego in uu bixinayo raaligelintaasi. Inta badan dadka Soomaaliyeed waxyaabaha kala geeyay waxaa kamid a qofku markuu qaladka uu galo uma garaabo, qofka kale uma garaabo, taasoo keenta in dadku ay sii kala fogaadaan. Haddaba BK dabeecadihiisa ayaan wax idinka sheegaynaa iyo weliba inuu yahay mid ka mid a ragga ugu qalbiga fiican ee dhanka fanka iyo weliba dhanka kaleba inta hadda muuqata. Fanaanka BK ugu horreyntii waxaa arrintaas ku safeeyey fanaankii fanka ka bixi jiray Axmed Biif ayaa ku sifeeyey, sababtoo ah markii ay isku qabsadeen magaalada Hargeysa uu yimi oo show uu ku dhigayay, waxay isku qabsadeen hees Axmed Biif iyo weliba fanaanka Maxamed BK. Heestaas oo markii dambe ay noqotay in maadaama uu joogay Somaliland oo marti ku ahaa, uu sheegay Axmed Biif inuu heestaasi ka tanaasulay oo uu ku wareejiyey Axmed Biif uu ku wareejiyey. Axmed Biif waxaa markaas sheegay in la kulankiisii iyo weliba markay iswaraysteen inuu yahay nin aada u qalbi fiican oo u wanaagsan, taasi oo markii ugu horreysay ahayd fanaanka uu raaligelin ka bixiyo ama uu garawsadaba inuu heesta uu fanaankaasi u daayo maadaama uu marti ku ahaa. Wuxuu sidoo kale sameeyey in uu kala qayb galay showgii Hargeysa ka dhigayay, uu u abaabulay showgii ugu weynaa uu la qabtay fanaanka Maxamed BK, uu la qabtay fanaanka Axmed Biif. Haddaba iyadoo arrimahaasi jireen, haddana markuu qaladku dhaco qofka looma fiiriyo waxyaabihii hore, looma fiiriyo, inta badan qaladka jira unbay dadku aada u arkaan, taasoo qayb ka ahayd barnaamijyada aan soo duubnay iyo weliba dadka si uga farcelinayaan. Laakiin ilaa hadda waxaa jira dad u fasiraya fasiraadiisii in cadaadis uu soo saaray uu u fasirayo. Fanaanka BK waxaa ugu horreyntii raaligelintiisa ka muuqanaysa markaasi uu u arko fankiisa iyo weliba arrimaha dadka Soomaaliyeed ay ku eedeynayeen. Waxa uu sheegay BK, sidaad la wada socoteen, in ugu horreyntii uu ka codsanayo dadka Soomaaliyeed oo habaari jiray inay usoo duceeyaan oo hadda ay duco ugu bedelaan, maadaama dad badan ay aada u dhaliili jireen in arrintaas aan waxba uurka loogu qaban buu codsaday. Marka sidaa daraaddeed waa inaan uurka loogu qaban baan leenahay fanaankaasi waxyaabihii uu sheegay Muqdisho ka sheegay inaan uurka loogu qabana sidii uu raaligelinta ugu bixiyey loo qaato. Haddaba BK ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu iska bixinayo koofiyadihii greenka ahaa ee calanka Somaliland, islamarkaasina ay iskaga khaldameen, isagoo si fudud u bixiyey jawaabihii markaasi uu bixinayay. Saddexda jawaab ugu muhiimka waxay ahaayeen ugu horreyntii in uu sheegay in uu iska bixiyey calankii greenka ahaa ee uu sitay uu iska bixiyey. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay iskaga khaldameen fankii iyo siyaasadda, taasna wuxuu sheegay inuu meel iska dhigay. Waxaa kaloo uu sheegay in uu tegayo magaalada Muqdisho oo dhammaanba dhulka Soomaalida meel kastoo joogaan uu booqanayo.
Sidoo kale arrinta muhiimka waxa weeyaan inuu ku dhawaaqay in dhammaan showyadii uu ku qabtay UK uu ku qabtay in uu ugu deeqayo dadkii dhibaatada ay kasoo gaadhay qaraxyada Muqdisho ay kasoo gaadheen. Arrintaas ayaa ah haddaba arrin weyn oo u baahan falanqeyn u baahan. Fanaanka BK saan ognahay wuxuu ka mid yahay fanaaninta number one u gelaya marka la fiiriyo. Qof kasta oo Soomaali ah hataa kuwii eedeyn jiray waxay markaasi ay iyaga laftooda ay aaminsanaayeen oo ay dhahayeen in fanaanka BK uu yahay fanaanka keliya ay dhageystaan, maadaama heesihiisu dhan ay wada qiso daaran yihiin, sababtaas ay u dhageystaan. Marka saas ay tahay, showyadiisi uu qabanayay waxay ka mid ahaayeen showyada ilaa hadda ugu waaweyn ee uu qabtay. Haddana sidaas ay tahay, waxaa inta badan dadka kasoo qayb gelaya, maadaama lagu tuhmayey nacayb dhanka Soomaalida iyo Muqdisho lagu tuhmayey, waxyaabaha dadka ka qayb gelaya waxay ahaayeen dadka reer Somaliland oo keliya bay ahaayeen. Showgiis uu ku qabtay London ee uu kaga qayb galay, islamarkaasna uu ka sheegay arrintaasi dadka ka xanaajisay, waxa uu sheegay in lacagaheedii sidoo kale uu ugu deeqayo dadka ku waxyeeloobay magaalada Muqdisho. Show kale ayuu fanaanku haddaba BK ayaa qabanaya show kale oo sidoo kale uu ku qabanayo London uu ku qabanayo. Dabcan showgiisaas kale waxau noqon doonaa show aan afka laga sheegi karin, maadaama horey uu fanaankan uu aaminsanaa Somaliland oo dadka reer Somaliland kaliya ay kasoo qeyb galayeen. Laakiin showgaas waa inuu noqdaa showga, hadduusan dabcan horey ahayn arrin qorsho ahayn inuu noqdana, dadka Soomaaliyeed in showgaas ay ka qayb galaan oo ay uga qayb galaan inuu yahay showgaasi mid lacagta kasoo baxda loogu tabarucayo dadkii ku waxyeeloobay magaalada Muqdisho. Marka laba arrin bay helayaanoo kolley dadka Soomaaliyeed fan ma deynayaan, showna way ka qayb geli lahaayeen, ajar ha ku raadsadaan inay lacagta kasoo baxayso oo lacagtoodu inay u geli doonto dadkii ku waxyeeloobay magaalada Muqdisho, inay u geli doonto, waa inay ula niyoodaan oo dadka ka qaybgelaya, iyadoo weliba la saadaalinayo inuu showgaas noqon doono showga ugu weyn oo kumanaan kun ay ka qaybgeli doonaan fanaanka BK, maadaama uu sheegay in arrimihii dadka Soomaaliyeed ay ku dhalaysanaayeen oo dhan in uu ka tanaasulay oo raaligelin buuxda uu ka bixiyey. Inta badan waxyaabaha dadku marmarka qaarkood dadka iyagaa sii fogeeya, qofka sii fogeeya. BK ilaa hadda dhowr hadal marka laga tago oo hadal uu ka sheegay magaalada Hargeysa, uu sheegay in dadka reer Muqdisho ay ka badan yihiin Soomaalida kale ay ka badan yihiin, iyo weliba arrinta kale oo ah hadalka uu ka sheegay showga uu qabanayay London uu ku qabanayay ama showga uu ku qabanayay UK, arrinta uu ka sheegay ee dadka ka xanaajisay. Labada arrin marka laga tago, Soomaalidu waxay ku dheganaayeen sanado aada u tiro badan bay ku dheganaayeen oo ay markaasi ay sheegayeen, iyagoo weliba ka sameynayay fariimo been abuur oo intay samaystaan Facebookyo magaciisa ku qoran yahay ay u sheegayeen inuu neceb yahay dadka Soomaaliyeed. Marka iyagaa sii fogay inta badan dadka Soomaaliyeed. Qofka iyagaa waxay ku abuuraan nacayb iyo weliba waxay ku abuuraan inuu qofkaasi uu sameeyo waxyaabaha qofkaas lagu eedeynayo inuu sameeyo. Nin waalan baa waxaa la yidhi guriga ha gubin, markaasuu adaaba ii sheegay guriga dab qabadsiiyey. Marka idinkaa wadadaas Soomaalidu idinkaa wadadaas u furay uu BK Soomaalida ku eedeeyey. Laakiin hadda wax kastoo noqotaba raaligelintiisa waa in duuduub loo qaataa fanaankaas. Waxa uu sheegay magaalada Muqdisho inuu tagayo, sidoo kalena showga markaasi lacagaha kasoo baxa oo ugu deeqayo dadka reer Muqdisho oo ugu deeqayo. Guud ahaan marka la qiimeeyana waxaa qiimuhu noqonayaa inuu yahay fanaan aada u qalbi wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed ay iyagu iska takooreen. Marka hadda soo dhaweysta fanaankiina, soo dhaweysta. Weliba wuxuu kaga duwanaa oo arrinta kale oo muhiimka ahayd waxay ahayd qalbi wanaagsanaantiisa. Qofka waxaa laga fiiriyaa waxyaabaha oo muhiimka waxaa ka mid ah inuu sheegay in si loo kala horeynayo lama yaqaano qof dhimanaya. Marka in cafis iyo uu dalbaday in dadka Soomaaliyeed aysan qalbiga waxba ugu hayna, ay qalbiga markaasi ay ka saaraan arrimihii uu sameeyey ay ka saaraan, islamarkaasina oo iska saari doono koofiyadii calanka Somaliland uu sitay oo uu sheegay inay tahay mid fanka markaasi uu iskaga khaldamay fankii iyo weliba arrimaha siyaasadda. Inta badanna qofku waxaa lagu qiimeeyaa, maadaama BK arrimaha inta badan lagu eeday inay ahayd waxyaabaha dadka Soomaaliya inta badan BK ay u arkeen inuu yahay nin Soomaalida neceb, waxaa ka mid ahayd inuu BK aada u jeclaa deegaanadiisa uu kasoo jeedo iyo weliba qadiyadiisa oo aada u jeclaa. Marka qofku deegaankiisa hadduu jeclaado, qofku waxaa laga yaabaa inuu jacaylkaas inuu meelo badan oo kalena uu jecel yahay oo qofkaasi. Laakiin waxaa jira fanaaniin badan oo deegaankoodana aan ku lahayn kalsooni aan ku lahayn oo dhulkay kasoo jeedaana maanta aan cidi ka oqoon, ama hadday tagaanba aan saameyn ku lahayn.
Fanka haddana ku jira. Marka BK waxa uu horseeday inuu dhalinyarada Soomaaliyeed abaabulo oo uu markaasi nabadda uu ku dhiirigeliyo wadadaas, iyada lafteedu inuu sii wado dhammaanba dhulka Soomaalida, inuu dhalinyarada Soomaaliyeed uu arrimaha nabadda, maadaama uu u ololeynayo oo arrinta hadda uu joogo dalka Britain ba ay tahay in loogu qaatay baraaruga dhalinyarada Soomaaliyeed oo isku dilayay, inta badan UK isku dilaan oo midiyo ay dhalinyarada Soomaaliyeed isku dilaan. Arrintaa maadaama loo qaatay, hadda waxaa u furan BK inuu ka qayb galo sidii dhammaanba dhulka Soomaalida uu ugu baraarujin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee la marin habaabiyey. Gabagabadii arrinta, dabcan lacagaha hadda uu ugu deeqi doono maaha lacago yar maaha, maadaama showyadaas ay yihiin kuwa ugu waaweyn, lacag hadda la qiimeyn karana maaha, lacag yarna maaha. Marka xaalmarinta uu u bixiyey dadkii ku waxyeeloobay iyo weliba kuwa kale oo arkay reer Muqdisho inuu dhibaatada ku faraxsan yahay, xaalmarinta uu siiyey ayaa ku filan baan dhihi karnaa kuwaasa dhammaanba. Dabcan anigoo ku hadlaya barnaamijkii hore aan soo gudbiyey iyo weliba inta ila aragtida aba, BK waxaan u aqoonsan doonaa fanaanka ugu qalbiga wanaagsan.